Diyaarado dagaal oo haybtooda aan la garanin ayaa habeennimada xalay duqaymo ka geystay deegaanada Qalbi Shariif oo ka mid a deegaanada hoos yimaada tuulada Beerxaani oo qiyaastii 50 kilomitir dhinaca galbeed kaga beegan magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Sida ilo xogogaale ay warbaahinta u sheegeen, khasaaraha ka dhashay ayaa la sheegay inay ku jiraan afar qof oo carruur badan, tiro kaloo intaa ka badina ay ku dhaawacmeen. Labadii maalmood ee lasoo dhaafay, diyaarado dagaal oon haybtooda la garanin ayaa duqaymo ka fuliyay deegaano ka tirsan gobolka Gedo iyo sidoo kale gobolada Jubbada Hoose ee koonfurta dalka Soomaaliya. Deegaanada duqaymaha laga fuliyay diyaaradaha ayaa waxa ay kala yihiin gobolada Jubbada Hoose, Jubbada Dhexe iyo gobolka Gedo. Mas-uuliyiinta gobolada duqaymuhu ka socda ayaa noo suuragelin inay faahfaahin ka bixiyaan siday wuxu dhaceen iyo khasaaraha ka dhashay.